Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Qodobada ugu dooroon wararkeenana waxaa qayb ka noqonaya: Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa wada galay heshiis nuclear oo casri ah oo ay samaysanayso dowladda wadankaasi Sacuudi Carabiya, laakiin hal shuruud oo la yaab leh ayuu ku xiray, taasi oo guud ahaanba amakaa ku noqotay dowladda wadankaasi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadka guud ee ku saabsan heshiisyada garabyadu ay kala saxiixanayaan iyo ujeedada laga damacsan yahay. Iiraan iyo Maraykankuna dhaqdhaqaaqyadooda weli waa ay sii socdaan. Dagaalada qaybooyin kala duwan oo kamida wadankaasi ayay ka dhacayaan oo duulaanada Maraykanka uu geysanayo, xilli iyaguna ay duqeymo wadaan, islamarkaana ay beegsanayaan qaybo kamida wadamada Khaliijka. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga khasaaraha uu dhaliyey dagaalka garabyada u dhexeeya iyo xaaladda oo marba markay kasii dambeysa sii adkaanaysa. Waxyaabaha kale ee aad daawadootaana waxaa ka mid noqonaya: Maraykanka ayaa si cad u sheegay inuu caqabad ku yahay guud ahaanba ama ay caqabad ku yihiin kooxaha ka dagaalama wadankaasi Yemen ee Xuutiyiintu, inay caqabad ku yihiin guud ahaanba dhaqaalaha dunida. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in mararka qaar ay muujiyaan mas-uuliyad, laakiin mararka qaarna ay beegsadaan ilo dhaqaale oo muhiima oo dunida ka mid a. Waxaana uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu xakameynayo. Macluumaad guud ayaan idinkaga hayaa umuurtaasi ku saabsan, xilli ay iyaguna soo jawaabeen. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ayaa soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Aad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaadno. Macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in xaddi dhaqdhaqaaqo oo xoogan ay sameynayaan garabyada Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Heshiis ka dhacay, heshiis dhinacyadu dhex maray oo Washington ka dhacay ayaa la tilmaamaya in garabyadu ay ku kala saxiixdeen guud ahaanba in la geeyo warshadaha farsameynayo tamarta nuclearka gudaha wadankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana la tilmaamayaa in hal shuruudoo la yaab leh uu ku xiran Maraykanka bacriminta hubka casriga ee nuclearka ee ay markaasi samaysanayso dowladda Sacuudi Carabiya, lagana kaalmeynayo guud ahaanba qorshaha. Waxay wararku sheegayaan marka Maraykanka inuu shuruud uga dhigay dowladda Sacuudi Carabiya in ugu horeyntii heshiisa ay la gasho dowladda Israa'iil oo ay xiriir ganacsi oo qoto dheer ay la gasho. Sacuudiga ayaa iyadu waxa ay sheegtay in ay tashiyo sameyn doonto, islamarkaana ay dib u eegi doonto qorshaha ku aadan heshiisyada garabyadu. Hase ahaatee heshiiska tamarta hoosta ayaa laga xariiqa, laakiin Maraykanka waxaa la tilmaamayaa inuu ku cadaadinayo Sacuudi Carabiya in si official ah ama si guud oo banaanyaalihi uu u qirto Maraykanka amase dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya ay u qirato in xiriir toosahii ay la samaysay dowladda Israel, taasi oo guud ahaanba bahdil ku noqon karta dunida Carbeed iyo boqortooyada Sacuudiga, oo iyagu in badan ka hadlayay arrimo la xiriira sida laga yeelayo xaaladda wadamada markaasi saaxiibada la noqday ee ka tirsan dalada Carbeed. Waxaana la tilmaamayaa in hadda iyagu lagu cadaadinayo sida ay yeeli lahaayeen amase ay xiriir ula sameyn lahaayeen dowladda Sacuudigu maamulka Israa'iil ee dhibaatooyinka xoogan ku haya shacabka Falastiiniyiinta ahi ee ku nool Daanta Galbeed ee Falastiin. Ka gadaal dagaaladii dhacay marinka Gaza oo lagu hoobtay Sacuudigu, waxaa la isweydiinayaa waxa ay tahay: heshiis ma la saxiixan doontaa Israel, taasi oo noqon doonto mid iyaduna dhakafaar ku noqoto guud ahaanba dunida Carbeed iyo tan Islaamka guud ahaan? Oo Netanyahu miyaa tegaya meeluu ku yaala xaramka barakaysan? Netanyahu miyaa lagu soo dhaweynaya Sacuudi Carabiya iyo magaalada Riyaad? Waa arrin si weyn maalmihii ugu dambeeyey loo falanqeynayey. Hase ahaatee waxaa la tilmaamayaa Sacuudigu inuu ka fiirsanayo heshiiskan oo uusan doonayn inuu ku degdego guud ahaanba noocan heshiis iyo guud ahaanba waxa uu markaasi ka dheefi doono. Hase ahaatee heshiiskan aslanba waxaa la tilmaamayaa inuu ku dhisan yahay rabitaanka Maraykanka.
Horena Maraykanka ayaa ugu soo jeediyey Sacuudigu in iyaga loo sameynayo hub casri ah oo nuclear ah, markaasi oo danihiisa siyaasigii uu ku oofsanayey, lana siiyey adduun lacageed oo aada u tiro badan. Markaasi tani marka waxay noqonaysaa tallaabo nasiib daraa oo garabyadu ay qaadayaan iyo Sacuudigu oo mar kale isagu dharbaaxo xoogan ku noqon doonta tani. Ma waxa uu dabageli doonaa wadamada Isutaga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale Urdun, oo iyagu dhammaantoodba heshiisya la galay horaan dowladda waddankaasi Israel? Waxaana la tilmaamayaa intaasi si weyn muddooyinkan dambe loo falaqeynayay. Wargeys ka soo baxa gudaha Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu daaha ka qaaday inaysan ka labalabaynayn madaxda ugu sarreysa Sacuudigu gelista heshiiskan si ay u helaan guud ahaanba hub casriga oo nuclear ah, kaasi oo ay dunida uga cabsato, isla markaana ay gacanta ku dhigaan. Waxaa la tilmaamayaa in ay helayaan guud ahaanba oo ay gacanta ku dhigayaan warshadaha sifeeya amase bacrimiya hubka casriga ee nuclearka. Trump ayaana la tilmaamaya inuu si weyn uga cadaadinayo dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya qorshahan. Wargeysyada dunida ayaa intooda badan daawacaya arrintan. Reuters iyadu waxa ay ku warantay, iyadoo soo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Sacuudi Carabiya, in heshiiska uu dhacay, islamarkaana ay jiraan arrimo kale oo ay ka fiirsanayso Sacuudiga, oo ay ka mid tahay xiriir la sameynta dowladda Israel, taasi oo lagu sheegay inay tahay tallaabo aanan micno badan usoo kordhinayn guud ahaanba dowladda Sacuudi Carabiya. Waxaana Trump uu heshiis dhaqaale uga abuuraya Sacuudigu dowladda waddankaasi Israel, waxaana tani loo arkaa inay tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa oo garabyadu ay sameeyaan iyo heshiisyadii ugu ballaarnaa oo ay garabyadu galaan. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambayso xaaladdu ay u muuqanayso mid kasii daraysa. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Daawada, haddaad halkan nala soo gaartay, pageka noo subscribe garay YouTube-ka, sidoo kale muuqaalka noo like garay, furo gambaleelka si aad urkumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan iyo xulashadaadaba. Aanu si ambaqaano. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa weli soconaya, waxaana Maraykanku uu sii kordhayay duulaamnada dhinaca gudaha uu ka geysanayo, waxaana taasi ay sababtay khasaarooyin xoogan oo weli jira. Duqeymuhu sida hore ma ahan, waana kuwa goosgoosa, si dhabihii ugama socdaan gudaha waddankaasi. Laakiin Tehraan iyadu waxaa la tilmaamayaa in Washington ay ku eedeynayso guud ahaanba inay beegsanayso goobaha dadweynaha ee rayidkaahi, taasi oo ay sheegeen in nasiib darro xoogani ay tahay. Marba markii kasii dambaysana xaaladdu ay noqonaysa mid nasiib daraa, iyadoo si weyn ay uga digayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Tani waxaa la tilmaamayaa marka in ay xargaha sii goosanayso oo qorshaha garabyadu iyo duulaanada dhacaya ay yihiin kuwa nasiib daraa oo marba markii kasii dambaysa xargaha goosanaya. Hase ahaatee, Iiraan waxa ay si toosahi hoosta uga xariiqday duulaan weliba oo lagu soo qaada gudaha wadankeeda inay yihiin kuwa ka jaran guud ahaanba saldhigyada Bariga Dhexe Maraykanka uu ku leeyahay, ayna beegsan doonaan. Waxaana taasi ay Iiraan ku sheegtay inay tahay tallaabo macno leh oo ay ku doonayaan guud ahaanba in ay ku meelmariyaan rabitaanka bulshadooda, isla markaana ay ugu jawaabayaan weerar weliba oo Maraykanka soo qaado. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi waxa uu hoosta ka xariiqay in Iiraan taakulaynta kooxaha ka dagaalama Marinka Gaza iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiintu, haddii aynan ahaan lahayn taakula ay siiso Iiraan, ay noqon lahayd mid ka mid a wadamada ugu qanisan Khaliijka. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba Bariga Dhexe ay noqon doonto guud ahaanba tallaabadaasi mid hadda u horseeday in qarashkii ugu badnaa ay geliso kooxahaasi iyo hub aanan waxba u tarayn. Tani waxa ay muujinaysaa in Maraykanka uu ka qaraarsan yahay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada weerar ee ay Iiraan ka fulinaysa guud ahaanba Daanta Galbeed iyo sidoo kale Weerarada ay ka geysanayso gudaha wadamada dhaca dhinaca iyo Khaliijka, kuwaasi oo duqeymo xoogani ay ku haysay muddooyinkan dambe. Waxaa la tilmaamayaa marka hadalkan wasiirka arrimaha dibadda inuu u muuqanayo guud ahaanba mid aanan runtii ka tarjumaynin xaqiiqda rasmiga ee ay ku sugan tahay Iiraan, iyadoo Marco Rubio uu si cad u sheegay inaanan loo qaateyn ahayn guud ahaanba waxa Iiraan ay samaynayso, taasi oo uu ku micneeyay guud ahaanba duqeymada iyo weerarada ay geysanaysa ay yihiin kuba aan runtii ka tarjumaynin wada noolaashiyaha bulshada Bariga Dhexe iyo beegsiga ay ku hayso bulshada Carbeed. Waxaana uu sheegay in ay tani ay tahay tallaabo nasiib daraa. Hase ahaatee, hadalka wasiirku waxa uu ku soo aadaya iyadoo weeraro Maraykanka uu ka geysanayo gudaha Iiraan, si lamidihii Iiraanna ay beegsanayso guud ahaanba wadamada Carbeed ee Khaliijka, kuwaasi oo taageero xoogan siiya dowladda wadankaasi Maraykanka. Waxaana tani la tilmaamayaa in ay qayb ka qaadanayso qorshe weliba oo markaasi lagu xagaldaacinayo rabitaanka Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee Maraykanka uu ka geysanayo gudaha wadankaasi Iiraan. Iiraan dhanteedu waxa ay hoosta ka xariiqday, isla markaana sarkaal sare uu hadlayay Ilaalada Kacaanka Iiraan uu sheegay in weerar weliba oo lagu qaada gudaha dalkooda ay tahay inay jawaab ka bixiyaan, ayna qaadi doonaan weeraro kale oo dhaxalgal ah oo dhiig badan ay uga daadiyaan ciidamada Maraykanka ee saldhigyada kule guud ahaanba gudaha Bariga Dhexe iyo Khaliijka. Waxaana uu sheegay inuu sii laba jibaari doono qorshahan. Xilli uu la hadlayo wargeeska ka soo baxa gudaha wadankaasi ee Faris, waxa uu sheegay in ay tani tahay guul cusub iyo nasri ay ka gaareen guud ahaanba dagaalada ay Maraykanka la galeen. Waxaana uu sheegay in ay keliya uga baahan yihiin taageero Allihii uumay keliya. Waxaana uu sheegay in aanan cidi kale aynan ka rabin wax taageero ah. Waxaana uu sheegay inay isku filan yihiin, ayna iska difaaci doonaan weerarada Maraykanka. Hase ahaatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan uu u mahad celinayay wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Iiraan dowladda wadankaasi Turkiga uu sheegay inay garab lixaad leh ay siisay, islamarkaana ay baajisay weeraro dhowra uu Maraykanka ka geysan lahaa gudaha Iiraan. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamaya islamarkaana si weyn loo hadalhayaa in jiraan wadamo dhowra kuwaasi oo taageera dowladda wadankaasi Iiraan, haddii ay ka taageerayaan dhinaca military iyo haddii ay ka taageerayaan guud ahaanba dhanka kale. Waxaa la tilmaamaya in xaaladu ay tahay mid culus. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Kooxda Xuutiyiinta Yemen waxa ay si cad u sheegeen mowqifkooda ku aadan in Maraykanka war weliba uu sheego ay jawaab cad ka bixin doonaan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xili saacadihii ugu dambeeyey Trump uu weeraray kooxdaasi, islamarkaana uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwa horaan miir qabay, islamarkaana hadda miir beelay. Waxaana taasi uu ku macneeyey in kooxdan ay miir beeleen, islamarkaana ay weeraro ka geysanayaan gudaha Babul marinka Babul Mandab, iyo sidoo kale ay beegsanayaan dhanka kale oo marinka isaguna sida weyn la isugu haya ee Hormuz. Waxaana la tilmaamayaa in ay beegsadeen maraakiib waaweyn oo halkaasi marayay. Waxa uu sheegay in miir la-aan ay tahay tallaabada ay qaadayaan. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqiyadan aysan sii socon doonin. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.